Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanlo, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan ood hadahan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee SAAB xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Hibaadan Ciise. Barnaamijkeena wargeysada waxaan kusoo qaadanaa xubno aada u xiiso badan amaba aada idin raaligeliya. Haddaba aan idinku soo qabto xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada. Liq xabad kaabsoona si aad caafimaadkaaga ugala socoto telefoonkaaga gacanta. Cajiib! Haddaba telefoonka gacanta ayaa lagala soconayaa imikana caafimaadkii. Bal waxaa qoray wargeyska Ogaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, isagoo ka faalloonayana waxa uu ku bilaabay sida tan.
Marba marka ka dambaysa waxaa dunida ku soo badanaya farsamo iyo tiknoolajiyad cusub oo saameyn ku yeelata habnololeedka aadanaha. Haddiiba marka aad xanuunsato aad u baahan jirtay xirfadlayaasha caafimaadka, hadda waxaa la soo saaray aalad kuu sahlaysa inaad la socon karto xaaladaada caafimaad. Cilmi baadhayaal caafimaad ayaa ikhtiraacay kaabsool elektaroonig ah oo ay gudaheeda ku jiraan walxo ku shaqaynaya tiknoolajiyad awood u leh inay cabbirto jidhka aadanaha, xog caafimaadna ka ururiso habdhiska dheefshiidka, kadibna isla markiiba warbixinta u soo diraysa telefoonka gacanta ee casriga ah oo marka hore la isfahamsiinayo. Kaabsoolkan oo lagu magacaabo Silver Bullet ayaa korontada ay ku shaqaynayso waxa ay ka qaadanaysaa asiidha caloosha oo koronto samaynaysa marka ay la falgasho baytariga ku dhex samaysan kaabsoolka oo ay ku jirto asiidha citric. Isla marka asiidhaasi caloosha ku jirta taabato afka kaabsoolka uu qofku liqay, waxa uu dhaqso u bilaabayaa inuu koronto siiyo kaabsoolka. Kaabsoolkani waxa uu awood u leeyahay inuu ku nagaado habdhiska dheefshiidka muddo toddobaadyo ah, isaga oo halkaasi ku soo diyaarinaya macluumaad la xidhiidha xaaladda caafimaad ee bukaanka. Kaabsoolkani oo ah 1 sentimitir ayaa marxaladdii tijaabada ahayd ka gudbay. Dhakhaatiirta ayaa ku rajo weyn in kaabsoolkan oo bishiiba hal mar la liqo uu qayb ka qaadan doono baadhista caafimaad ee bukaanka uurku jirta. Kaabsoolkan ayaa u samaysan hab isagu burburinaya kadibna raacaya qashinqubka jidhku samaynayo.
Haddii aan intaa kaga soo noqono warbixinteenaasi aadka u xiisaha badan leh, warbixinta kale inoogu xigtaana waxay tahay cilmi baadhis lagu ogaaday in maskaxdu ay sababto wadna xanuun iyo macaan oo qofka soo wajaha. Waxaa warbixintaasi wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika cadadkiisi soo baxay maanta oo Arbacaa, isagoo ka faalloonayana waxa uu ku bilaabay sida tan.
Maadada tamarta ee fructose oo laga helo sonkorta ayaa ah mid aan jidhka ku gelin in qofku quuto khudaar uu qasto ama shiiday, buskud uu cuno iyo jukulaato. Balse saynis yahano daraasad cusub soo saaray ayaa sheegay in maskaxdu soo saarto xaddi badan oo qofka ku keeni kara inuu qaado xanuuno khatar ah. Xubinta maskaxdu waxa ay tamarteeda u beddeshaa sonkor, taasi oo keeni karta in jidhka qofku caafimaad darro xooggan dareemo, sida lagu sheegay daraasadani oo ah tii u horreysay ee arrintani soo bandhigta, iyada oo sonkortu aanay ahayn mid ka dhalata cuntooyinka qofku isticmaalo, balse ay tahay walax maskaxda ku sii daysa jidhka. Khubarada samaysay waxa ay sheegeen in quudashada cuntada iyo cabbitaanka culus ay qofka ku sababi karaan inuu qaado macaan, wadne xanuun ama buurni xad dhaaf ah. Cilmi baadhayaal ka socday jaamacadda Yale University ayaa baadhitaan ku sameeyey maskaxda 8 qof oo caafimaad qaba oo la quudiyey ama la siiyey glucose faleebo ahaan loogu xidhay ama xididka laga siiyey, taasi oo lagu ogaaday waxyaabo khuseeya qaabka qofku u qaadi karo wadne xanuunka ama macaanka. Waxa ay khubaradani awood u yeesheen in ay cabbiraan isku ururka ama cufnaanta sonkorta ee maskaxda qofka gaadhay. Muddo 10 daqiiqada ah kadib waxa ay khubaradaasi oggolaatay in sonkorta guluukoosta ee maskaxda ku jirtay ay korodhay. Muddo yar kadib oo ay baadhitaanka ku celiyeen, waxa ay ogaadeen in maskaxda ay ku badatay maadada la yidhaah fructose.
Sida ay u sheegeen jariirada Live Science oo ay Hubaal soo xigatay, waxayna Xuseen in sonkortii gashay maskaxda loo bedelay maadadan fructose-ka ah. Baadhitaan dhiig oo laga qaaday dadka daraasadda lagu tijaabiyey waxaa lagu ogaaday in maadada sonkorta ah ee fructose-ku maskaxda ku sii badato, jidhkana ay ku qaadato saacad iyo badh inuu aqoonsado oo diiwaan geliyo. Daraasadani waxaanu ku soo bandhignay markii ugu horreysay in maadada fructose-ka maskaxda bini'aadanka lagu soo saaro. Maadadan lagama helo in si toos ah loo quuto iyada, balse waxaa laga soo saaraa sonkorta uu qofku cuno. Fructose-ku waxa ay saameyn ku yeelataa maskaxda, ayuu yidhi Doctor Janice Hwang. Waxaa kaloo khubaradu ogaatay in maadada fructose loo isticmaalo cuntooyinka warshaduhu soo saaraan, waxaanay sheegeen in ay caafimaad darro sababto marka dadku isticmaalaan cuntooyinka warshadaysan.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono warbixinteena si aadka u xiisaha badan leh, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu mudaharaadada hadda ka socda dalka Ingiriiska uu ka dambeeya madaxweynihii hore ee Donald Trump. Warbixintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Ogaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisi soo baxay maanta oo Arbaca. Isagoo warbixintaasi ku bilaabayana, isagoo warbixintaasi ka faalloonayana, waxa uu ku bilaabay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynihii ka horreeyay Barack Obama uu shakhsi ahaan ka dambeeyo wararka qarsoodiga ee sirdoonka ee soo kordhaya ee lagu fashilinayay in dibadbaxyada dalkaasi oo ka dhan ah maamulkiisa. Inta lagu jiray waraysiga Fox News oo la sii daayay shalay, Trump ayaa la weydiiyey in uu u malaynayo in dad ka tirsan maamulka Obama ay abaabulayaan dibadbaxyo iyo tallaabooyin kale in ay isaga awooddiisa wiiqaan. "Maya, waxaan u malaynayaa inuu isagu ka dambeeyo. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inay tahay siyaasadda. Waa sida xaaladdu tahay," ayuu ku jawaabay Trump, isagoo aad ula jahwareersan wararka sirdoonka ee la faafinayo. Trump ayaa sida oo kale sheegay in ay jiraan xidhiidh u dhexeeya kooxda Obama iyo kuwa faafiya siraha xun. Isaga oo aad ula jahwareersan wararka sirdoonka oo la faafinayo, Trump ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan xidhiidh u dhexeeya kooxda Obama iyo kuwa faafiya sirta xun ee isaga dhaawacaysa maamulkiisa bishii ugu horreysay ee xafiiskiisa. "Ma ogid waxa dhab ahaan dhacaya ee xaaladaha qarsoon. Waad og tahay in laga yaaba in aad saxan tahay, laakiin ma garan kartid," ayuu yihi Trump. "Waxaan qabaa in madaxweyne Obama uu ka dambeeyey fashilka, sababtoo ah dadka isaga la shaqayn jiray ayaa runtii ka dambeeyey oo qaar ka mid ah sirdoonku ka fakaday. Suuragal ayay tahay in ay kooxdaasi ay run ahaan halis ku tahay ammaanka dalkaasi Maraykanka iyo qarannimada." Hadalkaasuu raacay isagoo aan wax caddayna aan raacinin.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono warbixinteena si aadka u xiisaha badan leh, saynisyada afuray in inamada la caweeyo saaxiibadood ay caafimaad tahay. Haddaba bal sababta ay caafimaad u noqotay waxaa inoo qaadaa dhigaya wargeyska Ogaal ee kasoo baxa caasimadda Hargeysa.
Saynis yahano daahfuray in ragga habeenkii la caweeyey ragga ay saaxiibka yihiin caafimaad ahaan ay ka fiican yihiin. Wargeyska caanka ee Telegraph ee kasoo baxa cariga Ingiriiska ayaa daabacay warbixin xiise leh, laakiin aanay jeclaysan doonin haweenka awalba khaatiga ka taagnaa maqnaanshaha badan ee raggooda. Daraasaddan waxay muujinaysaa in ragga habeenkii marka ay la qaxweeyaan asxaabtooda ama la sheekaystaan dhigooda ay heerka isku buuqa ama stressku aada uga hooseeyo marka la barbar dhigo kuwa la qaata gurigooda amba qoysaskooda. Saynis yahanadan daraasadan sameeyey waxa ay tijaab ahaan ku dareen noocyo ka mid a dareenka oo la yidhaahdo barbaari, kuwaasi oo saaxiibadood iyo jidhkoodaba u shaqeeya ay la mid tahay labka aadamaha. Warbixintan saynis yahanada Gotin waxa ay marmarsiyo wanaagsan u tahay raggii ay balwad u ahayd amba balwad u ahaan jirtay in wakhtigooda badan ay ku qaataan maqaaxiyaha ragga ay asxaabta yihiin.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono xubintaasi, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysyada. Wiil lagu magacaabo Trump ayaa mucjiso gaara ay ku dhacday isagoo oo aan gurguuran markii uu yaraa. Bal haddaba hooyadii baa ka sheekaynaysa mucjisadii ay ku aragtay wiilkiisa. Markuu dhashay ayuu dhaqaaqay, waayo mabuu samayn wax gurguurada. Cajiib! Bal warbixintaasi yaan idinka hor dhicine, isagoo wargeyska Ogaal ku bilaabay.
Haddii aad Drogba ku barateen garoomada kubadda cagta, gaar ahaan Chelsea, hooyadii ayaa imika bidhaamisay mucjisooyinka yaraantiisii ay ku aragtay. Didier Drogba ayaa rugcadaa u ciyaaray Bluega kadib markii uu ku guulaystay Champions League afar jeer iyo Premier Leagueba.
Laakiin xiddigan dhalashahaan ka soo jeeda Ivory Coast ayaa hooyadii daaha ka rogtay inuu geeri ku sigtay xitaa intii aanu dhalan, iyada oo sheegtay inay 10 bilood uurka ku siday. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in Drogba uu durba horumar ku sameeyey isaga oo horay socodka ka bartay markii uu 7 bilood ahaa. Drogba wuxuu ku dhashay magaalada caasimadda Ivory Coast ee Abidjan Maarij 1978-dii. Sida caadiga ah dhallaanku waxa uu ku dhashaa 9 bilood, laakiin hooyadii xaaladda laga deeriyey ayaa 2 toddobaad hadday dhaafaan inay hooyada iyo ilmaheeduba ay halis ugu jiraan. Waalidka Drogba ayaa Faransiiska u diray inankooda isagoo 5 jir ah si ay ula noolaado adeerkii oo xirfadle kubadda cagta oo lagu magacaabo Michel Goba.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono warbixinteena aadka u xiisaha badan leh, wasiir shaqadiisii ku waayey maandooriyaha, bal waxaa warbixintaasi wax ka qoray wargeyska Ogaal ee kasoo baxa caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Tanzania waxa uu xilka kala noqday wasiirka arrimaha gudaha Charles Kitwanga kadib markii laga soo gudbiyey warbixin baarlamaanku sheegeen in uu ku guuldaraystay in uu si fiican uga jawaabo su'aalaha wasiirada iyo saraakiisha dowladdu. Waa in ay la yimaadaan sharaf iyo karaamo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Majaliwa oo la hadlaya wakaalada wararka dowladda TBC Tanzania. Madaxweynaha Tanzania iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa intii ay xilka hayeen yareeyey kharashaadka dowladda ee macnadarada ku bixi jiray, iyaga oo xakameeyey dhaqamo xun oo ay wasiirada iyo saraakiisha dowladdu ku dhaqmi jireen oo musuq maasuq ugu horeeyo, halka uu joojiyey kharashaadka ku bixi jiray dabaaldega maalinta madaxtinimada dalka Tanzania.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono warbixinteena aadka u xiisaha badan leh, dalka Itoobiya ayaa da-furay warshad cusub oo soo saaraysa baabuurta. Waxaa inoo qaadaa dhigaya wargeyska Ogaal.
Dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay muddo badan kadib furtay shirkad baabuurta lagu soo saaro oo xarunta militariga ku dhex taala, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan dadkeeda islamarkaana baraysa sida loo soo saaro baabuurta xumuulka qaada. Itoobiya ayaa hadda dhaqaalaheedu kor u kacay, bulshadeeduna 94 milyan oo qof tahay. Haddaba waxa ay ka mid tahay dalalka ugu gaadiidka yar Geeska Afrika, iyadoo oo labadii gaadhi ay wataan 1000 qof oo meel jooga, sida ay wasaaradda gaadiidka Itoobiya iftiimisay. Waxa ay wadooyinka dalkeeda maraa 587 baabuur sanadkii 2014-kii. Wakhtigan dalka Itoobiya waxa uu samaystay shirkad soo saarta baabuurta iyo agabkeeda, taasi oo la yidhaahdo Bushaftu, laguna yeegleelay xarunta militariga ee dalka Mekelle oo 480 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda Addis Ababa. Waxaana la rajeynayaa in ay soo saarto 10 ilaa 20 kun oo gaadhi sanadkii, iyada oo la adeegsan doono shaqaale Itoobiyaan ah in ay hawshaasi qabtaan. Waxaa hawshaas noocaas ah sanadkii ku baxaysa 96 milyan oo ay dowladdu ku qarash garayn doonto. Tani waa wax soo saar muhiim ah. Shirkaddu waxa ay soo saarto waanu iibgeyn, waananu ku shaqayn, waxaana ka mid ah baabuurta waaweyn ee isjiidka, iskarogooyinka iyo kuwa yaryar. Shirkaddu maalintii waxa ay soo saari doontaa in ka badan 20 gaadhi. Haddii dalabku intaas ka batana waanu kordhinaynaa wax soo saarka gaadiidka, ayuu yidhi ku-xigeenka maareeyaha guud ee shirkaddu.
Daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa qaybaheeni ugu dambeeyey barnaamijka wargeysyada. Xubnaha ugu dambeeya, qodobo kaa caawinaya horumarka noloshaada iyo kasbashada nolosha wanaagsan, waxaa wax ka qoray wargeyska Ogaal cadadkiisii maanta soo baxay oo Arbacaa, isagoo ka faalloonayana waxuu ku bilaabay.
Qodobadan soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad noqoto qof naftiisa ku tiirsan oo aaminsan waxay gacantiisa u geyso oo naftiisa ku kalsoon. Ku fikir inaad tahay qof isku filan mar kasta. Waxa mudan oo muhiim ah oo waxa ay niyadaada aad ku hayso kana dhaadhiciso inaad tahay qof dhammaystiran oo leh awoodo badan oo ku xidhnow naftaada oo la sheekayso. Faham waxyaabaha wanaagsan ee naftaada ay kuu sheegto. Ha ku fikirin daawada, iskana jir in aad naftaada ku tidhaahdo ereyo qalbiga dilaya, waxba kuma filnid iyo kayrkaabaa kaa horeeya. Aamin naftaada. Qofka koowaad ee aad tahay in aad hesho aaminaad ku kalsoono waa naftaada, kuna kalsoono inaad tahay qof jira u dhigma inaan la helayn awoodahaaga ama meel kasta oo aad ku wanaagsan tahay in la helayo beddelkeeda. Bar naftaada sidii aad u noqon lahayd qof isku filan.
Waa sunnaha nolosha in aad la kulanto dhibaatooyin kala duwan marka hore ee aad tahay qofka naftiisa gargaar weydiista, dadkana aan hoos ordin. Way kugu adkaanaysaa. Naftaada bar samirka iyo adkaysiga. Bar xirfad aad ku soo saartid nolol maalmeedkaaga. In aad xirfad barataa waxay kuu sahlaysaa in aad shaqaysato oo aad wax soo saar samayso. Uma baahnaan doontid in aad qayrkaa gacanta hoos dhigatid. In aad noqotid qof naftiisa horumariya, iskuna day daawada in aad samayso ganacsiyo yaryar oo naftaada iyo noloshaadaba aad ku dabari karto.
Haddii aan intaasi kaga soo noqono warbixinteena si aadka u xiisaha badan leh, warbixinta ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysida iyo waxyaabaha ay qoraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa da' furay horumarinta mashaariicaha dowladda hoose ee JPLG da. Waxaa wax ka qoray wargeyska Ogaal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka daahfuray mashruuca sanadlaha ee horumarinta dowladda hoose ee dalka loo yaqaano JPLG. Mashruucan oo sanadkan 2017-ka ay soo qaban qaabisay hay'adda UN Habitat ayaa lagu soo bandhigay bajedkii sanadkan loo qoondeeyey dowladda hoose ee dalka, iyada oo bajedkani ka badan yahay kii sanadkii hore. Afhayeen u hadlay hay'adda UN Habitat ayaa sheegay in mashruuca JPLG gu yahay mashruuc faa'iido tiro badan u leh guud ahaan Somaliland, iyadoo ay xustay in ay dhankeedana Somaliland ay si weyn uga guuleystaan habnidaameedka shaqo ee mashruucan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta madalow, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni wargeysida iyo waxyaabaha ay qoraan ood si toos uga daawanayseen TV-ga caalamiga ee SAAB. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hibaadan Ciise Hibaheegaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waa bahdi Saab TV oo idinleh sidaa iyo isma dhaafno.